Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabteyda qiimaha iyo qaayaha badantay, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin aan baby channelkan subscribe hal video la kala saar, muuqaalkan hala share gareeyo. Taageerayaasha UEFA meel baa dunta Afrika joogta, waxaan leeyahay hambalyo. UEFA dhanka Talyaaniga markii horyaalka la ciyaaray, koox weyn bay ka ciyaartay, 3 gool ku baysay. Marka UEFA waxa oo waxaa dee koox dee inay tartanto doonayso weeye marka horyaalka dee Talyaaniga. Marka Juventus dee 3 gool ay ku baysay, 3 goolna oon shabaqooda la gaarin ee gool laga dhalin bay guuleysteen. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha UEFA meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Laakiin horyaalka Talyaaniga inkastoo iska xiiso badan yahay meesha ay joogaan Inter Milan, AC Milan, UEFA, Napoli oo koox iska dhib badan eh, Roma dhihin. Marka horyaalka dee Inter Milan horta iyada way baashaalusaa, laakiin AC Milan iyada kun ku dambeeyay ciyaarto waa la garaacay, waa laga dhanaansaday. Marka horyaalka haddii ay AC Milan ay hoos hoos aado, Juvena ay kor u socoto, ay kulmay oo isku xiga ay guuleysato, Inter Milan mise Juve u dhexey doonaan tartanka. Taageerayaasha UEFA meel baa dunida Afrika joogta, marka koowaad iyo mar labaad mastaxaan leeyahay hambalyo. Dhanka Spain kooxda waxaa ka ciyaarta Villarreal. Villarreal kooxaha waaweyn ku jirtaa, ilma ma ilaahan ani Real markay la ciyaaraysa ilmi ilmi inay taa arkaa way guuleystay iyadana. Taageerayaasha Villarreal taageera meel baa dunida Afrika joogtaan, hambalyo aan leeyahay. Barcelona caawa ciyaari doontaa dhanka Spain. Barcelona waxay og tahay inay Real ay guuleysatay ee 3 gool dhalisay, 3 gool ku guuleystay, waa cadareysay. Barcelona iyadana waxay doonaysaa inay ka faa'iideysato chance-keeda maadaama Real ay ku furato bareejo. Haddii ay Real laba kulan ay Barcelona ciyaartay, labadii kulan ba waa ciyaartay, saas lix dhibcood bay ku haysataa. Haddii caawa guuleystaan, 9 dhibcood bay tegi doontaa Barcelona. Marka dee waxaan leeyahay hadday guuleystaan waan arki doontaa, laakiin iyadaa loo soo inay guuleysan karto. Barca tartan bay ku jirtaa. Real iyada waxay habeen u dagaalameysay, waxay og tahay Barcelona guuleystay laba kulan xiriira, bareej ayay ku furteen, dagaala ka dhexeeya. Marka labadaas koox tartanku markuu uu macaan mataqaana horyaalka Spain ama La Liga, markay Barcelona iyo Real Madrid ay tartan kuwa jiraan, laakiin Barcelona jiifta haddaa aragtiin tartankaas xiise ma leh. Real jiifta haddii la arko ee Barcelona shinta xiise ma leh, horyaalka iska daawo leh, cid la iska guuleysanayso. Marka Barcelona iyo Real Madrid waxay kala qabsadaan arkayna xilli ciyaareedka horyaalka La Liga, laakiin La Liga waa shidaya. Atletico Madrid xitaa ku dar, Atletico Madrid xitaa waa shidanta xilli ciyaareedkan dhanka Spain horyaalka La Liga, horyaal xiise badan. Waxaa laga yaabaa adoo isle horta inkastoo kooxaha yararka ay koob ku guuleysan karin, laakiin koobka inta badan waxaa qaada Barcelona mise Real Madrid. Atletico Madrid inkastoo ku dhex dhuumato ee mararka qaar ku dhex dhuumato, laakiin Barcelona caawa inay guuleysan kartaa waa arkaa, sababtoo ahaatay Barcelona dee tartan ay ku jirtaa meeshaan. Ciddaan waxay doonayaan yacyac in iska dhahaan Real Madrid oo inay guuleysato ogyihiin. Marka kulankooda saddexaad oo xiriira bay doonayaan inay guuleystaan kooxda Barcelona. Barcelona kulanka saddexaad oo xiriir haday guuleystaan iyadii faa'iido u tahay, way sababtoo ahatay Real bay xoogay kasii durgaysaa, inkastoo Real kulan saddexaad iyadana ay ciyaar kulankeeda saddexaad haddii Real lagu dhago ay ciyaari doonto. Haddii Real lagu dhago reer Barcelona way dabaaldegayaan, laakiin ayaga caawa haddii lagu dhago baasha markaas gambarkii si fiican horyaalku markaas macaan buu sii noqonaya. Barcelona haddii lagu dhago ee Real bayso, oo Real lagu dhago ee Barcelona bayso, horyaalka macaan buu noqonayaa. Marka Spain horyaalkiisa labada shida waa Barcelona iyo Real Madrid, inkastoo xidigo waaweyn inkastoo ciyaareen, balse hadda Kylian Mbappe Real halkaas waa Kylian Mbappe halkaas jooga, dhanka Barcelona Robert Lewandowski. Marka horyaalka La Liga inkastoo shidan yahay, laakiin Real waxay doonaysaa horyaalka inay difaacato, Barcelona waxay doonaysaa horyaalka inay guuleysato. Waa arki doonaa dee kii guuleysta Real iyo Barcelona xifaalka ku jiraan. Barcelona xifaalta weyn baa ka dhexeeya horyaalka xil ciyaareedkan wuu shidnaa doonaa. Barcelona haddii kulmadooda guulo joogto ay wato, Realna ay guulo joogta wado, bahasha inay shidantaha markaas loo jeeda. Laakiin mid hadday dinto horyaalka xiisa ma leh, yallah waa halka waxaa qaadanayso. Marka dhanka la Al Nassr ayada ciyaarayso, iyadana iyadaa loo soo inay guuleysan karto. Al Nassr koox weyn inay noqoto, soo Ronaldo tago Al Nassr ishaa lagu hayaa, kulankii ciyaaraysa indhaha lagu wada hayaa. Dhanka kalena dee iyada Barcelona inkastoo iyadana iyada loo saadaan inay guuleysan karto, waan arki doonaa reer Barcelona hadday guuleystaan, laakiin iyagaa loo saadanaa inay guuleysan karaan. Kulmaas baa la ciyaarayaa. Dee muuqaalka muuqaal lacana intaa kulmi doona, saas iyo nabadgelyo.